Bulshada Muslimiinta ee ku nool Jabaan waa bulsho yar oo ka badnayn 200,000 oo qof oo ku nool waddan ay degan yihiin in ka badan 120 milyan oo qof. 99% dadka Budhiiska ee dalka Jabaan waxay gubaan kuwa ay jecel yihiin marka ay dhintaan, waana caadooyin ay leeyihiin. Laakiin Muslimiintu taas ma samayn karaan, mana ogola diinta Islaamku. Taas beddelkeeda waa in meydka la aasaa sida uu ugu dhaqsiyaha badan. Qoysaska qaar ayaa meedadka ehelkooda qaada masaafo dhan boqolaal kilomitir si ay ugu duugaan hab maamuus ah oo Islaamku ogol yahay ee saxda ah. Daahir Cabbaas Khan oo Jabaan yimi 2001-dii si uu ugu diyaariyo shahaadada PhD ayaa yidhi: "Uma malaynaya inaan saaxan karo habeenkii haddii aan arko meydka qof aan jecelahay oo la gubaayo." Cabbaas oo asal ahaan ka soo jeeda Bakistan waxa uu qaatay dhalashada Jabaan, waxa uu bare ka yahay jaamacadda, waxaanuu aasaasay urur lagu magacaabo Islamic League ee dalka Jabaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.